Hello, waa qaali. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Asxaabta, videogan share gareeya, like-tana saara haddaa ka heshaan videogan. Gabadhan markii la dhahay Farxiyo Fiska wuu sixiri la dhahay, runuu ahaa, runay ahayd. Waa ujeediin gabdhihii oo dhan wada sixiri ninkan. Gabdhaha laga qabto, gabdhaha laga qabto, gabdhaha daday qabaan kulli gabdho waalidiina waaye, hooyooyin waaye. Ha laga qabto ninkan sixiroolo waa. Ujeediin gabadhii uu sixirtay, meeluu fadhiisiyey, wuxuu ku sameynaya arka. Soomaaliya kaca, arka gabadhaas, ha lasoo qabto, cidooda ha loo geeyo gabadhaas, quraan hala saaro. Waa ujeediin Soomaaliya, yaabka adduunka, ninkan wuxuu ku dhaqmay arka. Ninkan nin diin leba ma ahana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan dadka ka qabta, ummaday garab siiya gabadhan, ha laga badbaadiyo ninkan u sixirantahay, quraan hala saaro. Waa ujeediina Farxiyo Kabar waxay sheegaysay gabar walaasheeda xogteeda way ogtahay, family isku family waaye, xogteeda way ogtahay. Waxay u dhahaysay ha laga qabto gabadhan, waxay u dhahaysay ninkan sixiroolo waa. Markay dhahaysay runteeday ahayd, ninkan waa sixiroolo. Waa ujeediin hadda Asmasaaban waaye qoftaas, gabadhaas Asmasaaban waaye. Asmasaaban ayadana hooyo waaye, wiil gabaray haysataa. Wuxuu ku dhaqmaa, wuxuu kula dhaqmaa arag gabadhaas. Asmasaaban gabar aqli badan waaye oo fiican waaye, laakiin aqliga uu ka xaday oo sixir uu wataa, gabdhihii uu sixir weeyaa ninkan. Ha laga qabto Soomaaliya, u kaca gabdhahan. Gabdhahan Hargeysa joogo dhan isku marooyaa ninkan. Ha laga qabto, dowladda Somaliland ninkan ha qabato. Ninkan gabdhihii sixir uu ku dhameeyey, gabar ma joogto Hargeyso. Ha la qabto ninkan Soomaaliya, waa ujeedin, ha laga qabto gabdhooyinka, gabdhahan oo hooyooyinkan ha laga qabto, ilmahoodii caruurtooda u baahan. Farxiyo Fiska hadda hooyo waay, caruuray haysataa, gurigeeda London waay, caruurteeda u baahan, Hargeysay joogtaa, ninkaanay la joogtaa, sixiroona ku haystaa. Hala badbaadiyo Soomaaliya, waa ujeediin Soomaaliya, waa ujeediin, hala badbaadiyo gabadhan, gabar badbaado u baahan waay. Ninkan sixiroolo waa ujeediin. Alla sixir badanaye, alla Soomaalidan saamiya. Weligay waxaa la dhihi jiray waxaa la sixira, laakiin tan camal weligay ma arkin. Ar ha laga qabto gabdhaha ninkan. Ninkan gabdhihii ha laga qabto, gabdhihiisaana u rafaadiyey. Alla yaraantiis maxaa u sheegaysaan, wiil yar u dhehaysiin, wuxuu wataa kaba weynba, wax aqliga iyo wuxuu wataaba ka weynba. Bismillah, sixir loo ahaan karaa maa ninkan loo malaynayo timihiisa erfiid loo malaynayo. Gabdhahan wuu sixirtay. Soomaaliya ha laga qabto. Waa waree, yaa tol ahey Soomaaliya, yaa tol ahey Soomaaliya. Gabdhaha arag anshaxumada kula dhaqmay ninkan, nin diin leh ma ahan. Ha laga qabto, islaan islaamnimo hadday jirta laga qabto gabdhaha ninkan. Aaw dowladda Somaliland joogtay? Ninkan ha laga qabto ummaday, ninkan ha la qabto, gabdhahan quraan ha la saaro. Hadda Asmasaaban gabar hadda ii sheegay nin dowladda ka tirsanaa furaal sheegaya oo gabar u dhashay, wiilna horey u haysatay. Arag video waan hadda dhow waay, asagoo Farxiisa u qabo hadda dhow waay. Ummaday ka qabtaa ninkan, ummaday ninkan xali xiro, gabdhahan quraan hala saaro, ninkan hala xiro, ninkan fasaad kalu soo wadaaye. Hadda gabdhihii hadda Farxiyo Fiska maxaa gurigeeda reerkeeda familkeeda ilowsiiyey? Ya nin way soo aragtay, horey u soo aragtay, dhowr ninay guursatay. Waxaan arfiidka loo maleynayo Soomaaliya, gabadhan gabdhahan ha laga qabto ninkan, dowladda Somaliland ha lagu dacweeyo, ha la qabto ninkan. Nin saaxir loo saaxir waay, saaxir waa ninkan, saaxir waay. Alla ummadda, Ilaah ummadiisa ka qabta ninkan saaxirowga ah, ka qabta, gabdhahan ha laga qabto. Waa tusaa gabadhan Asmasaaban waay, aragka haddaa taqaaniin Asmasaaban, gabadha fanaanada aheed oo reer Hargeysa aheed waa, wiili gabaray haysataa. Waa kana hooyo waay, saan uu ceebeeyey ninkan. Nin aan hala qabto Soomaaliya, warka dheeldheel ha ka dhigana, ninkan hala qabto. Farxiyana quraan hala saaro, hala wado, hala xirxiro, ciddeeda ha loo geeyo, caruurteeda gurigeeda lagu celiyo. Ninkan saaxir waay, saaxirna xarag maba qabanayo. Waa ujeedin Soomaaliya, wax kasta way soo socdeen, way soo socdeen. Saaxir maana dhehaysiin, saaxir inay tahay waa ujeedin. Alla ummaday ka qabta, gabdhaha ka qabta kan gabdhihii uu dhameeyey. Yaa yaa, hadda waxaa la sheegayaa Asmasaaban le ma ahan, gabdho badanaa la sheegaya hadda oo fanaaniin u badan yihiin. Hadda gabdho badan haddaa ii sheegay video ka hayaa la dhahay ninkan. Farxiin waxaa u malaynaynaa inuu video ka haayo. Farxiyo, ninkan iska jir, ayuu ku duubina, ninkan iska ilaali. Ninkan nin meel fadhiisanayo maahane, nin wax weyn wato waaye. Wixiisa kadarey waaye ninkan. Farxiyo, iska ilaali ninkan.
Haye, caawdo bileyso ninkan, kitaabka akhriso, videoga share gareeya, meel dheer ha gaaro. Soomaaliyey, yaa Soomaali ahey, video like, comment, share.